Qaybtii ugu horreysay ee barnaamijyo taxanaa oo aan kaga hadlayno soo ifbixii Al-Shabaab ayaa waryaheena Haaruun Macruuf oo barnaamijyadan inoo soo diyaariyey uu ku eegayaa halka uu ka soo jeedo fikirka jihaadiga ah ee ururka Al-Shabaab.
Bishii Febraayo 1991-dii, maalmo yar uun kadib burburkii dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre, ayaa xubno ka tirsan ururkii Al-Itixaad Al Islaam waxay mucaskar ama xarun tababar ka fureen magaalada Kismaayo. Ururku markaas waxay jireen 8 sano, hase yeeshee dhicitaanka dowladdii waddanka ka jirtay ee cab jirta ayaa siisay fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan, iskuna hubeeyaan, kuna samaystaan xarumo milatari. Intii aysan dhicin dowladda milatariga ah, waxaa sannadihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah waddanka u soo gelayey oo guryaha dadweynaha iyo meelo gaar ah lagu daawan jiray cajalado laga keenay dalka Afghanistan oo maqal iyo muuqaal ah, kuwaasi oo ka hadlaya dagaalkii iyo jihaadkii reer Afghanistan ay kula jireen shuuciyaddii Midowda Sofiyeeti. Cajaladahaasi waxaa waddanka Soomaaliya intooda badan soo geliyey dhallinyaro Soomaali ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ururka Al-Itixaad Al Islaam. Gaar ahaan dadka loo nisbeeya waxaa ka mid ah saddex nin oo lagu kala magacaabo Aadan Axmed Caraale oo ku magac dheeraa Aadan Jihaad, Maxamed Cabdi Faarax iyo Ibraahim Xaaji Jaamac oo isna loo yaqaano Ibraahim Afghaan, xilliganna ka tirsan madaxda ugu sarraysa ururka Al-Shabaab. Laba ka mid a saddexdaasi nin waxay ka soo qayb qaateen jihaadkii dalka Afghanistan, waxayna cajaladaha ay keeneen tusayeen dagaaladii ay mujaahidiinta reer Afghanistan la galeen Midowda Sofiyeeti, waxaana cajaladaha si weyn uga dhex muuqday khudbadihii iyo falsafadii Cabdalla Yuusuf Cazaam.
لا يهمنا ما نراه من إرجاف المرجفين أعمال عملاء اليهود والنصارى.
Cabdalla Cazaam waxa uu ahaa mufti jihaadi ah oo u dhashay Falastiin. Waxa uu ahaa ninkii caalamiyeeyey jihaadka Afghanistan. Haddii si kale loo dhigana, waxa uu ahaa maskaxdii ka dambaysay in jihaadkii Afghanistan ay ka qayb galaan jihaadiyiin laga soo dumo caalamka Islaamka oo dhan. Falsafadiisu waxay ahayd jihaadka iyo qoriga. Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Afghaan oo ka mid ahaa dhallinyaradii dabayaaqadii siddeetamaadkii ka tagtay dalkan Maraykanka si ay ugu biiraan jihaadka Afghanistan ayaa dhowaan ka hadlay idaacadda taageerta Al-Shabaab, waxaana uu ammaanay maqaamka Cabdalla Cazaam ee jihaadka caalamiga.
Cabdullaahi Cazaam waxa uu ahaa faqiih aljihaad almucaasir, mu'asiska iyo caqliga iyo quwadda cilmi ku garab galay jihaadka. Shakhsiyaadka noocaasa ee Maxamed Qutub iyo Cabdullaahi Cazaam, Sheekh Usaama waxa ay kaga tegeen raad weyn. Sidaa darteed Sheekh Usaama shakhsiyaddiisa halkaas ayay ka abuurantay.
Cabdalla Cazaam waxa uu ka soo horjeeday waanwaanta, shirar la qabto iyo wadaxaajoodka. Shakhsiyaadka ku qancay falsafadiisa ee ku biiray jihaadka Afghanistan waxaa ka mid ahaa nin maalqabeen ah oo u dhashay dalka Sacuudiga laguna magacaabo Cusaama bin Laadin. Sannadkii 1989-kii ayaa Cabdalla Cazaam lagu dilay magaalada Bashawaar ee dalka Bakistan, balse falsafadiisu waxa ay ku fiday dunida, waxaana booskiisii buuxiyey rag uu ka mid yahay Cusaama bin Laadin oo isna sii gaadhsiiyey rag Soomaali ah oo iyaguna soo gaadhsiiyey Soomaaliya. Dhallinyaradii wadatay falsafadda Cabdalla Cazaam, uuna ka mid ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Afghaan, waxay mucaskarka ay ka fureen magaalada Kismaayo u bixiyeen mucaskarka Khaalid bin Waliid, waxaana uu noqday mid soo jiita arday badan. Cabdishakuur Mire Aadan waxa uu dhowaan soo saaray buug uu ugu magac daray Kobacii Islaamiyiinta Soomaaliya.
Kismaayo waxaa u guuray inta badan xubnihii islaamiyiinta, ururkay doonaan ha ahaadaane, ee qabaailada aan ahayn qabaa'iladii kasoo jeeday ururka USC. Markii la isugu tegay Kismaayo, waxaa la amaamuday ama meesha la oran jiray ex school wade ama mucaskarkii Khaalid bin Waliid. Waxaa markii ugu horreysay ku amaamuday nin la yihahdo Cornel Maxamed Rashiid Tabsha oo reer Kismaayo ahaa. Abaabulkii ugu horreeyey, markii ugu horreysay guryaha ayaa la isugu yimid, laakiin markii dambe waxaa mucaskarka laga amaamuday halkii la oran jiray ex school wade. Waxaa mucaskarka ku kaalmeynayay Ibraahim Xaaji Jaamac Meecaad iyo nin la yihahdo Aadam Axmed Caraale, Aadam Jihaad. Labadaa nin ayaa qaabeynayay.
Ururka Al-Itixaad Al Islaam waxay sii fidiyeen inay mucaskaraad ka furaan meelo kale oo ay ka mid yihiin Dhobley, Raaskamboni, Gedo, Muqdisho, Marka iyo Qaw oo ka tirsan gobolka Bari. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee ururka Al-Itixaad Al Islaam, Sheekh Cali Warsame Xasan, ayaan weydiiyey waxaa ururku ugu baahday inay samaystaan garab milatari.
Garab militariga oo la sameeyey ma jirin. Waxa weeye markii dawladdu burburtay unbaa qoladii meel ku qaxday baa mar haddaan markii aan dawladu jirin ayaa shabaabkii raggii dhalinyarada joogay baa la yidhi war waran dadkeena aan ku badbaadsano, maxaynu inagu nahay mar haddaan maanta dawlad maanta Dadka ummadii nabadgelyadooda ka shaqeynaysa aanay jirin. Dad dhalinyaro baa meelaha intay ku urureen qolada, khaasatan qolyihii Kismaayo iyo meesha xaggaa ku qaxay, ayaga markaa arrinta ugu horeysay aasaasay oo yii aan nafteena ku badbaadino.
Sheekh Cali Warsame waxa uu barnaamijkan u sheegay inaan marka horeba golaha shuurada ee xarakada Al-Itixaad isku raacsanayn mucaskaraadka.
De meesha waxay ku iskaga khilaafeen maaragtay masalan markii qoladaas xaggaa u qaxday ay ka samaysteen qolyihii Kismaayo u qaxay ay ka samaysteen macaskar, xeradii Buurwado cidla iska arkeen, dabeedna iskaga tababarteen. Dabeedna arrintii waa tii markaa sidaas ku dhacday. Sidaas markii dhacday waxoogaa ay maaragtay nimankii waxoogaa dhalinyaradii waxoogaa dee baalka yeelay, awood waxoogaa yeesheen meeshaa tegey. Waxay iska dhacday qolo kalena inay iskaga daydeen qola Xamarka joogtay, iyaguna wax kale dee ay dhibti badatay oo dee mooryaantii arladii meelaan dowlad jirin ay ahayd oo mooryaantii meel walba ay xubnada ka samaysay, ayaa qolo walba horta isfursan oo inaguna maynu dhaxlana iyadoo maaragtay.
Oo ah in caalamkao dhan uu ka dhaco nidaam ku salaysan shareecada Islaamka sida ayagu u fahamsan yihiin, oo ah waxa ay ugu yeeraan iyagoo ay soo jeceliyeen oo ah.
Mucaskarkaasi horseed ka ahaa oo lala galay ciidankii hogaamiye kooxeedkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid bishii Abriil ee 1991-dii, dagaalkaasi oo ka dhacay goobta lagu magacaabo Araare oo waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo. Hogaamiyaasha dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Afghaan, waxaana hogaamiyaashii mucaskarka oo taageero ka haystay xubno ka tirsan golaha shuurada ee Al-Itixaad.
Waxaa loo dhiibay dekeda Boosaasood. Marka dekeda muddo gacanta waayeen oo maamulayeen, iyadoo markii hore maamulkeedu uusan fadhiyin. Kabacdina adigu qolyo kale ugu yimid oo kamida ururkii ka mid ah oo dhalinyaro iyo wax noocaasa u badan. Markii intaas soo marayna muddo kabacdi dagaalka dhacay. Dagaalkuna wuxuu ku dhacay waxa ma ahayn talo iyo nidaam itixaad iyo maaragtay uu go'aamiyey ma ahayn. Waxay ahayd wixii arrimo waaweyn oo saas oo kale ah, shuura caama baa go'aankeeda iska lahayd. Marka waxay ahayd falta, yani wax dhacay oo rag un dhalinyaro ku tilaabsadeen bay ahayd. Kabacdi qolyihii itixaadkii meelihii waa laga saaray, xagga xeebta iyo bay aadeen iyo Laasqoray iyo aagaas bay aadeen. Waa laga daba tegay, way isdifaaceen intii muddaah difaacaas. Marka dambe waa adkaysteen, aad bay isaga difaaceen.
Waa gartay. Adi hadda waxaad tiri dagaalkaas wuu iska dhacay, laakiin ani waxaan maqlay in dagaalka go'aankiisa in lagu gaaray shir Bacaad Weyn ka dhacay 92-dii bishii afraad, oo dagaalku inuu ku talagal ahaay oo taliyo ciidan loo magacaabay. Sidaasaan maqlay aniga. Arrin ka duwan baad hadda ii sheegaysaa.
Anugu hadda waxbaan ku idhi dagaalkaas nidaamkii ururku lahaa laguma gaarin. Maadaama dagaalkii nidaamkii ururka lagu gaarina, dee dagaal falta oo dhacdaa buu ahaa.
Hogaamiyihii ururka Al-Itixaad Sheekh Cali Warsame waxa uu barnaamijkan u sheegay inaan isaga lagala tashan dagaalkii Araare iyo kuwii gobollada waqooyi bari labadaba.
Ma ahayn xataa cidna anagoo madaxa, anigoo markaa mas'uul ahaa, layma soo ogeysiin dagaalkii bari ka dhacay. Maana ogey walaa Kismaayo midna, wax alaala waxaan kala socday ma ay jirin. Kuma ay xisaabtamin shacabku taageero ma ka haysataan baanay ku xisaabtamin. Marka meeshii dabeedna fashil, markaa fashil baa markaa halkaa kaga yimi.
Markii hore ee dagaalka bari ee laga shirayay arrintiisa ee Bacaad Weyn lagu shiray, adigu miyaad joogtay shirkaas?
Shirka Bacaad Weyn ma ahayn shir lagu go'aamiyey. Aniguse meesha maalinta waan joogay. Waxa uun ahayd war haddii maaragtay masalan haddii dee maaragtay laydin soo weeraro, haddii maaragtay aad naftiina cabsataan, waxa weeyaan maaragtay waa isdifaaci kartaan, waa ka celin kartaan haddii dee kuwaas idin soo weeraraan. Ma ahayn arrin waddanka in la qabsado, arrintu may ahayn.
Waay, halkee lagu go'aamiyey dagaalka bari? Meesha lagu go'aamiyey halkee bay ahayd? Yaa go'aanka gaadhay?
Dee sidaanu maqalay waa un Xasan Daahir iyo un bay ahaayeen, iyo unbaa ugu madax ahaa ninkii meeshaba ku dhintay oo Cabdilcasiis Faarax la oran jiray oo lagu dilay saliid maanta uu ku dhacay, iyo Sheekh Xasan Daahir ayuunbaa meesha labadaas unbaa u kala iyo ciidanka u kala sarreeyey.
Waa gartay. Waxaan maqlay bishii Juun dagaalku mar intuusan dhicin wax yar ka hor inaad la xidhiidha Xasan Daahir oo aad ku tiri dagaalka jooji. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxay igu soo diray inay dhaqdhaqaaq wadaan. Marka waxaa jirtay inaan ku yidhi war waxba ma qaadi karta, waayo wax dagaal ha qaadin oo aynaan isku ogeyn ha qaadin. Waa jirtay taas.
Waa gartay. Marka muxuu kuugu jawaabay?
Anigu wax noo diyaarsanay ma jiraan, intaasun buu igu yidhi. Annaga kudhayada wax noo diyaarsanay ma jirto, haddii nala soo weerarin baanu eegi doonaa.
Waxaa jirtay wakhti bishii Juun 1992-dii ay ururka Al-Itixaad Al Islaam gacanta ku dhigeen inta badan gobolladaasi waqooyi bari, ayna xireen xubno ka mid ahaa ururkii SSDF oo uuna ku jiray guddoomiyihii jabhadda ee xilligaasi, Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Hase yeeshee, saamaynta qabaa'ilka iyo golaha shuurada ee ururka oo aan wada oggolayn dagaalkaasi ayaa haddana burburiyey hadafkii ururka Al-Itixaad, una horseeday mid ka mid a guuldarrooyinka milatari ee ugu waaweynaa ee ururka soo wajahay. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka warramaya.
Ragga waagaas nimankan culamo uu ahaa waxay ahaayeen rag laga yaabo inay xer soo mareen, qabiilkooda kusoo dhex noolaa, kabacdi jaamacad ama Suudaan ama Sacuudi Carabiya u tegay. Marka weli waa aaminsan yahay wixii 5 sano uu Sacuudiga joogayna uu fikirkan salafiga baranayana kama baabi'inayso qabyaaladii ama qabiilkii uu intaas kusoo dhex jiray, kusoo dhex noolaa.
Guuldarradii ururka Al-Itixaad ee gobollada waqooyi bari waxay ku qasabtay ururka inay golihiisa shuurada ay maxkamadeeyaan xubno ka tirsan ururka oo keligood go'aanka qaatay. Waxay go'aamiyeen in la xiro mucaskaraadkii gobollada waqooyi bari, Marka, Muqdisho, marka laga reebo mucaskarkii gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale maxkamad la saaray xubnihii ka tirsanaa ururka ee dagaalka bilaabay.
Haddii aad u aragto in muuqaalada noocani oo kale ah aad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u aragno cadadda tirada danaynaysa. Mahadsanid.
Mawduuca labaad ee barnaamijka taxanaha ah ee ku saabsan sidii uu ku aasaasmay ururka Al-Shabaab, Haaruun Macruuf ayaa inoo soo diyaariyey, halkana inooga soo jeedinaya.
Kadib markii ururka Al-Itixaad Al Islaam ay ku jabeen Araare iyo gobollada waqooyi bari, ayaa xubnihii ugu mayalka adkaa ee ururku waxay isugu tegeen gobolka Gedo. Waxaa kaloo sababaha ku qasbay inay isugu tegaan gobolka Gedo ka mid ahaa soo galitaankii ay dalka Soomaaliya soo galeen ciidamadii caalamiga ee Maraykanku horseed ka ahaa dabayaaqadii sannadkii 1992-dii. Sannadkii 1994-tii waxaa la beddelay hogaamiyihii ururka, Sheekh Cali Warsame, waxaana loo dhiibay Sheekh Maxamuud Ciise. Ururka Al-Itixaad waxa uu gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Luuq u dhow, uu ku soo dabaalay xasilooni. Waxay ballaadhiyeen mucaskaraadkii ka furnaa gobolka. Waxay sidoo kale ka dhaqangeliyeen isku xukunka shareecada Islaamka. Sidoo kale waxay ku marti qaadeen hay'ado samafal oo dadka gargaara. Brofesor Ken Menkhaus oo culunta siyaasadda ka dhigay jaamacadda Davidson ee gobolka North Carolina ee dalkan Maraykanka waxa uu ka howlgeli jiray gobolka Gedo, waxaana uu qoraalle ka diyaariyey howlgalladii ururka Al-Itixaad ee gobolkaasi.
Al-Ittihad was actually in Gedo in 91-96 after having been defeated in several other places.
Al-Itixaad waxay ku sugnayd Gedo 1991-kii ilaa iyo 1996-kii, kadib markii lagu soo jibiyey meelo kale ay isku dayeen inay saldhigyo ka samaystaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo ay ku jireen Kismaayo, Marka iyo Boosaaso. Degmada Luuq waxay ku guulaysteen dhismaha maamulka magaalada oo ay ka heleen fadhi aysan meel kale ka haysan. Mar labaadna waxay doonayeen inay adeegyo qabtaan, waxayna ahayd meesha keliya ee nabadi ay ka jirto. Shareecada ayay soo rogeen, Soomaalidase kuma wada qanacsanayn. Laakiin inta badan hay'adaha gargaarka caalamiga ah iyaga ayay doonayeen inay la shaqeeyaan. Marba haddii aad shuruucdooda u hoggaansanto, waad ka shaqayn karaysay.
Somali Swiss Media.
Khubaradu waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka uu doonaya ururka Al-Itixaad inuu ku hanto hirgelinta dowlad islaami ah oo Soomaaliya ka hana qaada, iyo in hamiga Al-Itixaad uu dhaafsiisnaa xuduudaha Soomaaliya. Cabdisaciid Muuse Cali ayaan weydiiyey in jihaadku uu mar walba qayb ka ahaa hadafka ururka Al-Itixaad.
Min bilowgii bay aaminsanaayeen, maogtahay, jihaadka, oo haddaad fiiriso salafiga ama wahaabiga sida dadka qaar ugu yeeraan, ma aaminsana xuduud ama dowladaha xuduudyada ay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin caalamka islaamka waa in lagu xukumaa shareecada ayaga siday u fahamsan yihiin, oo ah Mid kooban, yacni oo badanaa ku mashquulsan shaksiyaadka iyo waxay gashtaan iyo siday u socdaan iyo waxay qabtaan.
Madaxii ururka Al-Itixaad Al Islaam ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, ayaa ii sheegay in mudnaanta koowaad ay lahayd dowlad islaami ah oo Soomaaliya ka dhalata, balse hamiga kale uusan meesha ka madhnayn.
Sideeda adigu haddaad wado hawl, haddaad wado shareecada dabaqideeda iyo hawshaas, waxaad ku fulin kartaa intii hadba awoodaadu la eg tahay iyo meeshii aad joogtay aad ku fulin kartaa. Kolkii Soomaaliya dawlad islaama ka dhalato, yaa dhinacyaha kale iyo gobollada kale uhanqaltaagooda iyo diinta in la gaarsiiye iyo in shareecada lagu fidiyo iyo imaan lahayd, ee iyadoon kolkii horeba salkiiba loo dhigin, ila weel hoostu ka unkamaa baa layidhi. Haddaan meel asaasaba kolka hore la dhigin, haddee gobol kale aan uhanqaltaagayaa, taas khiyaali bay noqonaysaa. Marka Itixaadul Islaami inuu marka hore ku rakiso waddanka gudihiisa waxaa keenaysay duruufta uu jooga, laakiin haddii waddanku uu qaato shareeca islaamiya lagu xukumo, dawlad islaam ay ka dhalato, inta kalena islaamka waa loo bandhigi lahaa, sidaa rasuulku ba u gaarsiiyey sala allahu alayhi wasalam rasaa'ilka mulugtii waqtigiisa joogtay.
Somali News Media.
Sannadkii 1993-dii waxaa si weyn u soo shaac baxday jiritaanka garab ka mid ah ururka oo lagu magacaabo Al-Itixaad Soomaali Galbeed. Jiritaanka Al-Itixaad Soomaali Galbeed oo iskaashi dhowla lahaa Al-Itixaad Soomaaliya waxay muujinaysay in hadafka Al-Itixaad uusan ku ekayn xuduudaha Soomaaliya. Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay weerarro gaadma ah ka geysatay gobolka ismaamulka Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarro la doonaya in lagu khaarijiyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Brofesor Ken Menkhaus ayaa ka warramaya sida Al-Itixaad Al Islaam ay u faragelisay dalka Itoobiya.
There was an Ethiopian wing and the Somali wing. And we know some of this because of the
Sida aan fahamsannahay, Al-Itixaad xilligaasi waxay u qaybsanayd laba, garabka Soomaaliya iyo garabka Itoobiya. Waxaan ognahay sida aannu ka aragnay macluumaad dhowaan la baahiyo oo ka hadlaya Alqaacida, waxaa ka muuqda in Alqaacida ay la xidhiidhay Al-Itixaad. Markaa kadibna Al-Itixaadka Itoobiya ayaa soo dhoweeyeen Alqaacida, iyagoo ku dhaqaaqay dhowr weerar oo argixisa, halka Al-Itixaadka Soomaaliya ay ku gacan saydheen oo ay ku yidhaahdeen wakhtigan sax maaha jihaadku, dib ayayna isaga riixeen, waxayna markaasi u muuq
Si ay caqabad kala kulmeen ururka Al-Itixaad oo hoggaankiisa inta badan iyo xubnihiisuba ay si weyn uga soo horjeesteen inay Alqaacida soo farageliso Soomaaliya, iyadoo dadka sida cad uga soo horjeestayna la sheegay inuu ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Alqaacida waxay isku dayeysay tan iyo xilligaa inay saldhigyo ka samaysato gobollada Bari, Gedo, Marka, Muqdisho, Kismaayo iyo Halooye oo ka tirsan Soomaali Galbeed. Taarikhyahanadu waxay aaminsan yihiin inay xataa ku guuldarraysteen Alqaacida inay saaxiibo joogtaha ka samaystaan Soomaaliya wixii ka horreeyey 1993-dii, markaasi oo ay tashkiiliyeen laba xubnood oo ka mid ahaa ururkii Al-Itixaad Al Islaam oo kale ahaa Sheekh Xasan Cabdulaahi Xirsi, Sheekh Xasan Turki, iyo Cabdulaahi Axmed Sahal oo ku magac dheera Aayatullah, lana aaminsan yahay inuu hogaamiye u ahaa dhallinyarada mayalka adag ee ururka Al-Itixaad ka hor intii aan lagu dilin dalka Itoobiya sannadkii 1995-tii. Dowladda Itoobiya waxay bilowday inay ka aargudato ururka Al-Itixaad, waxaana tallaabooyinka ay qaaday ka mid ahaa inay isbahaysi la samaysato urur qabaa'ileedka SNF oo ka jiray gobolka Gedo, iyadoo doonaysa inay u soo marto sidii ay u burburin lahayd saldhigyadii ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo. Kadib markii in muddo ah dagaallo goosgoos ah ay dhex marayeen ururka SNF oo garab ka helayay dowladda Itoobiya iyo ururka Al-Itixaad, ayaa horraantii bishii Ogost 1996-dii ay ciidamada Itoobiya duulaan ku soo qaadeen Soomaaliya, iyagoo bartilmaameedaya saldhigyadii ururka Al-Itixaad Al Islaam ee gobolka Gedo, waxayna u geysteen dhabarjab xoog leh. Dagaaladaasi waxaa xigay weerarro labaad oo dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday gobolka Gedo horraantii sannadkii 1997-dii. Taasina waxay gebi ahaanba xirtay saldhigyadii ururka Al-Itixaad, waxaana kala firdhaday ciidankii iyo iskuduubnaantii urur iyo fikir ahaaneed ee ururka Al-Itixaad. Guddoomiyihii ururka Al-Itixaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, ayaa ka warramaya dhabarjabkii ururka soo wajahay.
Inay Xabashi ku soo duunsiyey labada gobol, gobolka Gedo, oo ay saldhigyadii qabsatay, waxalla wixii mashaariicdaana ay burburisay, dad badanna ay laysay. Markii dambena waxay bilaabeenba inay sameeyaan jabhad qabali aho oo ayada ay aysan tahoo maalgeliso oo hub siiso oo ay leedahay wadaadada xididaheeda ka fujiya meesha Gedo oo dhan ka tirtira. Laakiin tii ayada ahayd runtii markii dambe way ku jabeen jabahaadkii qabaliga ahaa.
Kalkaca ku dhacay ururka Al-Itixaad al Islaam uu ururku faraha la galay dagaalo sokeeye, ishubayn iyo marxalado kale oo xasaasi ah ayaan weydiiyey bal inuu sharaxo waxyaabihii ugu dambayn horseeday burburka ururka.
Horta beledkii Itixaad waxa dee mana wada burburin, laakiin masalan kolley dee waxa keenay oo uun ugu weynaa mucaskaraadka iyadoo aan laga tashan la sameeyey oo la isku waafaqsanayn la sameeyey, oo markaa dabadeedna markaa iyadoo aan la isku waafaqsanayn dagaal iska galeen. Dabeedna arrinta dhibaatada ugu weyneed ee maaragtay itixaadka maaragtay burburisay arrintaas.
Bishii Sebteembar 1997-dii weyn ayay haddaba ugu kala qaybsameen labada qorshe kan la qaadanayo. Culimmada waaweyn ee hoggaanka ururka oo uu ku jiro guddoomiyihii ururka Sheekh Maxamuud Ciise iyo Sheekh Cali Warsame waxay qaateen in laga hadho jihaadka hubaysan loona leexdo dhinaca fidinta diinta. Sheekh Cali Warsame ayaa iiga warramay sidii loo kala baxay.
Fikraduhu waxay ahaayeen mucaskaraadka xalay aan baabi'ino iyo la baabi'in maayo bay ahayd. Marka Maxamed Xaashi Yuusuf iyo qolyihii meesha joogay waxay qabeen in la dacmiyo oo la yidhaahdo maaragtay SNFta iska dhiciya ayay doonayeen. Ragna waxay qabeen, waxaanu qabnay raggan dee anigu ku jiro, in ciidankaa la kala diraan raba qabnay.
Koox kale oo ay u badnaayeen dhalinyaro mayal adag ayna ka mid ahaayeen Ibraahim Xaaji Jaamac, Sheekh Maxamed bin Hodan iyo Cumar Cali Mire Cumar Dheere waxaa ku adkaatay inay ka hadhaan hadafka Cabdalla Cazaam ee odhanayay jihaadka iyo qoriga waxba uma dhexeeyaan. Waxay istaageen mowqifka ah inaan marnaba laga hari karin jihaadka. Kooxdan dambe ee dhallinyarada ah waxay markii dambe taageero ka heleen ugu yaraan saddex ka mid ah culimmadii waaweyn.